بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ورب اغفرني وارحمني وارزقني وهدايني وافعني وتوب إليه. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك فتنة حي ومات. Ilaahay waxaanu ka barinay Ilaahay inuu dadka iimaanka geliyo. Ilaahay waxaanu ka barinay madaxda iyo xukaamta dalka Soomaaliya madaxda u ah, Ilaahay inuu tuso dalka inay iyagu leeyihiin. Ilaahay waxaanu ka barinay dhallinyaradii ku dhammaatay meesha la yidhaahdo Xamar, oo ubixii dalka u soo kacaya ahaa oo halkaa ku baaba'ay, waxaan leeyahay janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa inaad dalka u feegaataan. Intaasi waa tacsidii iyo dardaaran. Arrin yar baan halkan rabaa inaan xoogaa galabtay taataabto. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay niman la yidhaahdo Cali Saleebaan oo bari muulka ganacsatada iyo dadka ugu sharaf badan ah oo lala doondoonayo meelo dhooqa ah. Oo yaa la doondoonaya dhooqadaas? Waxaa la doondoonaya ninkii dalka madaxda ka ahaa iyo ciidankiisii iyo wiilal yaryar oo Cabdirabbi iyo Cabdifulaan iyo magacyo loo bixiyey. Ninkii markay sabaansito waa la koolkooliyaa. Gabano yaryar oo la koolkoolinayo oo Sarasom u shaqeeya oo iyagiiba cumaal Carab u shaqeeya ah baa waxay doonayaan inay annaga dusha naga saaraan waxaanaan shaqo ku lahayn. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa odayaashii iga horreeyey oo hadlay, oo sulaadiinta iyo nabadoonnada iyo cuqaasha ahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, si qurux leh oo sharaf leh oo dadnimo leh baad u hadasheen. Waxaanu nahay ergo, waxaanu ergada u nahay Soomaali weyn, waxaanu erge u nahay dowladda, waxaanu erge u nahay wixii wax yaqaan, waxaanu erge u nahay culimada, waxaanu erge u nahay waxgaradka, waxaanu erge u nahay Ilaahayna abuurtay. Halkaa nin ganacsado ah oo hadda Puntland bariiska iyo hubku waa isku mid, Deni waa ogyahay, nin weliba waa ogyahay, dekedaa lagala soo degaa, waa la cashuurtaa, bakhaaraday yaaliin, meel walbaa lagu iibiyaa, magaalada bartamaheeda lagu iibiyaa. In wiil yar oo walaalkii adeerkiis waddanka madaxweyne ka yahay inuu yidhaahdo xoogaha huba markaan u baahdo, reerkaa doontii u soo socota ma timi, waa la haybiyaa doonyahooda. Doontii reerkaa u socotay ma timi, oo maxaa ku samayn lahayd walaalo? Dambe xoogaada qaniimada la qaadanaya. Reerkaa waxaa arrintaa ku kalifay inay sidaa yeelaan dulqaadka. Qofku markuu dulqaad badan yahay, saburka iyo dulqaadku dadnimaday ka mid tahay. Reerkaasi waxay u dulqaateen dhacdo taa afar ku ah, dhacda taa lix ku ah bay u dulqaateen. Dhacdadaa lixda ku ah waxay tahay nin la yidhaahdo ini dhoofaye oo hubkaasoo kale keenay baa sidaa isweer looga qabtay, wixiisi baa la qaatay, bakhaar baa lagu xeraystay. Waxa kuugu daran, waxa inta lagaa qaado wiil adiga asaagaaya oo qabiili ku xaragoonayo, suuqa la marayo, hortaada la marayo, ku xaragoonayo. Waxaa la yidhi mar haddaa murwada aa qabto iyo maxasku nuunaasto oo aadan mintidin, jaana baa lagu muufayn. Haddii maatadaada iyo xoolahaaga loo dhaco oo maalin walba la boobo oo aad diriri wado, hernaar baa tahay. Daliilka anigaa ku haya. Deni waxaan leeyahay, haddaanan Deni wax ka sheegin, nimankaa waa inu dhoofaye oo laba jeera. Waa nin la yidhaahdo Dhagax oo mara, waa ninka la yidhaahdo oo hadda la yidhaahdo wiilka hadda xiniyaa katiinada laga geliyey, isaga iyo nimanka u yimi oo lahaa. Nimanku hubka hadday leeyihiin Daacish ma aha, Daacishna hub looma keeno. Daacish hadduu diidaayo Deni, magaaladay la joogaan, cashuurtay dadka ka qaadaan, magaaladay joogaan oo nin ninba u yaqaan bay u garanayaan. Kuwaa dowladda oo qoryaha hadda doonaya baa la macaamila.
Magaalada ma mari karaan haddii aan la macaamilin. Marka nin baa lagu shaabadaynayaa, saasaa tahay. Buuratan reerkan lagu shaabadeeyo 2 milyan oo qabiil baa saaran oo nin walba leh. Deni ilma adeertiisaa jooga oo saaran, kuwa baa Dhulbahantahay oo waaweyn oo dhaqaal anagu baa saaran. Lama sheego, cidima doonato. Maanta waa lagu kalifay inaan waxaasaa u kala guro, cidi kama hadasho. Cali Saleebaan baa saasa. Cali Saleebaan oo hal masalaan idin odhanaya, catow iyo biiliya laga hadlo iyo hadal buraanbure wax ma keena. Dirida, dirida, anaa idin leh, suldaankii reerkaanahay, xumaan weligay kama talin, laakiin maanta waxaan leeyahay dirida. Wiilkaa xaniyaa tinada lagaga qabtay oo karhabadda la geliyey oo Sarasom iyo nimanka Carabtaa inta loo geeyey, marna kaba lagula socdo, marna kaba karhabad xaniyaa laga gelinayo, war uu sheegay baanu qoraynaayo saasuuna yidhi. Adeer, nin karhabad lagu hayo naftu waxay doontay kaga hadlinaysaa, naftaa tacabka leh. Warkiisaanu qoraynaa qadi. Bambooyinkan aa waayo hore godo dhigateen oo meelahan dhigteen oo dalka dusha ka soo saaraysaa naqadi. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dab aan dabaskiisa lagu guban, dab aan lagu guban kule dabaskiisa lagama leexdo. Waa lagu koolkooliyey, rag baanu kaaga hiilinay, markii labaad baanu ku soo celinay, madaxweynaha hala doortaanu nidhi, waa kaa badbadinay. Aniga hadda ninkii odayaashii a guryahooda kala baxday oo labada bilood jeelka ku haysatay oo lagu garaacaya baan ka mid ahay. Cuqdad ma qaadin, cuqdad ma qabo, xumaan ma qabo. Anigoo sidaasaan dib dambe kuu doortay oo kuu kaambeyn garay. Maanta inaad tidhaahdo reerakani waa Daacish iyo waa fulaan iyo waa hadal daciifnimo weeye. Daacish iyo waxa cuskada ninkii tabar daran oo liita. Dadkan waxa aa ku sheegayso oo adigu ku tilmaamayso, adeer gacaliye, wax ummadi kaa asmacayso iyo wax ummadi kaa dhegaysanayso midna maaha. Wiilashan Sarasom oo buurbuuran oo beerka waaweyn waxaan leeyahay, hadday tiri Carabtu hubka nooga soo qaada nimankana caynkana oo dekadihiinnii iyo la rabo in la xirto oo hadda Garacad lala wareegayo oo lala samaynayo oo marna hub lagaa qaadayo, marna katiinad xiliyaa lagaa gelinayo, adeerow gacaliyo, dee dalka cumaal baa wada shaqaynaysa. Lama oran karo Deni waa madaxweyne. Deni waa caamil, waa caamil Carab u shaqeeya. Waxaa Carabtu qori waxaa caddaynaysa qorihii laga qaaday wiilasha guriga laga qaaday, sidii loo wada xerada Sara Soomaaligeeya, wiil Carabaa la wareegay, isaga baa tirsanaya. War dalka yaa xukuma horta? Dalakan aan joogno yaa madax ka ah? Dalkani goor buu rogmaday. Dadkan anagu ka hor, sanado ka hor baan u sheegnay dalakan in lala wareegay. Maanta catow iyo qaylo iyo hebelow iyo fulaanow waxba tari mayso. Qaata salabka, qaata gaban hadduusan idinka harayn, dagaalama. Gaban hadduusan idinka harayn, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilal dhaadheer oo xaragoonayo beerka waaweynaayo baa lagu waayay. Annagaa qaadanayna oo dirirayna, annagoo odayaal ah baa qaadanayna, sababtoo meel aan ku harraba joogno. Sarasoon baana laka qaaday, ini dhoof ayaa hubkii laga qaaday, Beer Dhagax baa laga qaaday. Shan nin baa hadda ka hor layidhi waa Daacish oo waxaa la geliyay madluub. Maxaa reerakan la doontay wixii, maxaa reerakan wixii xumaana oo dhan iyaga la doontay? Soo maalin nin laguma khaldo, soo maalin lama yidhaahdo war hantida nimana kani reera kani waraabadaale dagaalkiisa dagaal ka leexda, adeer dagaalama. Yacyac iyo miidiya la istaago iyo meelo laga buraan buraa waxba qaban maayaane. Diriira, dagaalama. Deni waa in lala diriro, waa in lala dagaalamo, waa in la iska celiyo. Dowladdii dhammeyd wuxuu ka dhigay qoys baa Dhulbahantaa. Dowladdii dhammeyd wuxuu ka dhigay combyuter uu isagu madaxtooyada ka maamusho. Dowladdii dhammeyd maalin dhawood waa ogeyd dabaaldegii loo dhigaayey 1dii Luulyo oo Puntland. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel sawiradooda liima keeni karo. Waa nimankii dhammaa baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii, keligay baa istaagaya. Haddee dowlad Xasan, dowlad uu madaxweyne Denine ka yahay, Xasanna Xasan oo walaalkiisii ra-iisul wasaare ka yahay, gabankan la yidhaahdo Cabdirabbi oo Carabta u shaqeeyo, Carabta leefleefaana ciidan u yahay, haddaad dabagelaysaan idinka idintaan. Deni waa lala dirirayaa, waana la iska celinaya. Dadka Shacabka ah oo reer bariga ah oo marna Deni u sacabtumaya, marna ka dacwoonaya, annagu dacwo ma nihin. Erge waxaanu nahay bini aadankaa kale, erge waxaanu nahay ummadda wax garanaysa, erge waxaanu nahay dadka cuqaasha oo saaxiibal caqliga ah. Deni una dacwoon mayno, ergena kama ihin. Waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa. Maxaa noo haray? Dadkan reer bariga oo waddanka degan oo bahaha kale oo qabiilooyinka kale oo nala degan, nimayow, annagu dhib ma rabno, idinka idi dooni mayno, cid kale raadin mayno, cid dhib u geysan mayno, laakiin annaga iyo Deni way sarkaynaa. Wax badan baanu dul qaadanay, wax badan baa waxaa la yidhi gobol baa burburaya iyo deg baa burburaysa iyo waddan gobol meel bay naga burburaysa. Deni isagaa dalka burburinaya. Deni adeer isagaa isu qaawiya dalka inuu burburiyo. Waa la burburinaynaa maahe, qabnaanu kala degaynaa, waa is arkaynaa Deni. Inta Deni intaasaan leeyahay. Garaadada waxgaradka uu Garaajaamac ugu horreeyo hadda Boosaaso joogo, fariintaydu Garaajaamac inay gaadhaan rabaa. Garaajaamac, meeshaasi waa meeshii Soomaali laga quudin jiray, waa meesha Puntland ka dhaqdhaqaaqaysa, waa meesha reerkaa Daarood ka dhaqdhaqaaqayay. Waxaa la rabaa wiilakan beerka weyn oo wax kale ismooday, boqorka ismooday boqor wariniyo ma wiil waal baa indha adaka. Wiilkaa in runta loo sheego, garaadadu u sheegaan, isimadan bari uma sheegi karaan, madaxay hoos u roganayaan, annaga iska warhayna. Garaad, waxaa la rabaa wiilakan in runta loo sheego, kursigana inuu ama ka dego. Annagu hadda maamul dambe iyo wanaag dambe iyo sharaf dambe midna ka sugi mayno. Inaanu iska celinaan rabnaa, inaanu Deni iska celino, is aragno aan rabnaa. Cali Saleebaan waxaan leeyahay, weliba reerkaa hubku ka maqan yahay ay gaar u tahay, adeer dirira, dagaalama, xoolihiinna ku dagaalama. Ninkii idinka dhintaana waa ahlu janne, anaa idin leh. Wuxuu ahlu janne ku yahay nin inta gurigiisii la tegey 20, 50 wiil oo meel walba inta ciidan lagu xiray, caloosha shaqaysta ah oo Carab u shaqeeya inta lagu xiray, wixii oo la soo qaaday oo xeradii Sarasoom la geeyey, katiinad xiniyaa laga geliyey, karibad xiniyaa laga geliyey, oo nin dhiig matagaya baa saana yidhi oo afka mara inta laga saaray. Maxaa loo qarinaya hadduu dembiile yahay? Bambooyin la ag dhigay aanu meesha laga soo qaaday iyo sida odayaasha hore u sheegeen meesha laga soo qaaday iyo qolada miyi laga keenay iyo qolada keentay aanu garanayno. Adeer gacal iyo daawan mayno, afkana ka dhowri mayno, waa dirirayna. Annagoo odayaala oo 60 jiraa baa dirirayna oo qaadanayna xabadda, sababta waxaa looga dul qaadan karo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda oo warkayga dhegaysanaysa, waxaan leeyahay annagu Soomaali weyn baanu erge u nahay, Soomaali weyn baanu dacwad u nahay, Soomaali weyn baanu ka rabnaa sharaf iyo wanaag. Deni ka sugi mayno iyo ciidankiisa. Wiilasha tan caloosha u shaqaystayaasha oo Sarasoom lacagta siiso iyo wiila kan caamilka oo la yidhi waa madaxweyne, caamil weeye, Carab u shaqeeya, waa caamil anaa leh. Nin madaxweynaha saa uma dhaqmo, nin madaxweynaha dhaqanka ama leh, nin madaxweynaha ummad saa uma maamulo. Waxaan leeyahay dirira, dirira qaatoobka. Waa Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xabudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.